Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso, 11-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 22-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Iiraan iyo Xisbullah oo caawa weerar wada jir ah oo sawaariikh iyo diyaaradaha daroonka isugu jira iskumar ku qaaday Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen saldhigyo ciidan iyo xarumo xasaasiya. Xisbullahi oo keliya ayaa 100 gantaal saacada gudahood waxay roobka kaga dhigtay Israa'iil. Xarunta howlgallada militariga ee Khaatimil Alambiya ee ciidamada Iiraan oo sheegtay in gantaallo ay ku garaaceen Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka iyagoo adeegsanaya gantaalada Khaadir, Imaad, Khaybar, Shakiin iyo sidoo kale Fatax. Laamaha ammaanka Israa'iil iyo kuwa caafimaadka oo xaqiijiyey khasaare ka dhashay weeraradan. Trump oo dhankiisa ku andacoonaya in Iiraan laga guulaystay oo dagaalku gabagaba uu ku dhow yahay, laakiin Iiraan ayaa gantaalada sida roobkii u sayrinaysa, iyadoo sheegaysa in ay go'aaminayso dhammaadka dagaalka. Qatar, Baxrayn, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Cumaan oo caawa sawaariikh iyo diyaarado daroon ah sidoo kale lagu weeraray. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo si kulul u cambaareeyey Iiraan kuna wargeliyey in ay joojiso weerarada ay ku hayso dalalka deriskeeda ah. Soomaaliya oo ka mid noqotay 13 dal oo qaraarkan u codeeyey, halka Shiinaha iyo Ruushku ay ka aamuseen. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sanadkan 2026 adduunyada wuxuu u dhashay iyadoo dagaal iyo colaad la galay. Haddaba maxay isaga mid yihiin sanadkan 2026 iyo sanadkii 1914-kii, markaas oo dagaalkii koowaad adduunka uu qarxay? Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa caawa wararkayaga dhanka Israa'iil. Xaalado adag ayaa laga soo warinayaa. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa isku mar waxay ku qaadeen weeraro. Xisbullah oo keliya ayaa 100 gantaal riday. Khasaare ayaa lasoo warinayaa. Seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa isqabsaday min dhanka waqooyi ilaa iyo bartamaha Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, ururka Xisbullah ayaa shaaca ka qaaday in uu fuliyey howlgal ugu magacdaray Duufaanta Catuugga, iyadoo saraakiisha Israa'iil ay sheegeen in ku dhowaad 100 gantaal laga soo tuuray Lubnaan intii lagu jiray weerarkan cusub oo lagu beegsaday Israa'iil. Ciidanka ayaa sidoo kale ku andacooday in qaar ka mid ah gantaaladaasi hawada lagu qabtay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in weeraradan ay sababeen dhaawacyo soo gaaray dhowr qof, iyadoo ciidanka Israa'iilna ay sheegeen in kooxaha samata bixintu ay ka shaqaynayaan dhowr goobood oo gantaalaha ama burburkooda ay ku dhaceen. Wargeyska Israa'iil Hayom ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegaya in khasaaro toos ah laga diiwaan geliyey dhowr goobooda kadib weerarada sawaariikhda ee Xisbullah ay ka fulisay waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaysa in dhismo ku yaala waqooyiga waxyeella ay ka soo gaartay duqaynta, iyadoo qaraxyo laga maqlay Kiryat Shimona, Xayfa, Qudusta la haysto, halkaasi oo seeriga digrinta ka bixiya gantaalada oo isqabsaday. Israa'iil ayaa aalaba waxaa looga bartay inay qariso khasaaraha ay sababaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska, iyadoo sheegta inay dhacaan dhaawacyo fudud, arrinkan oo khubaradu ay ka keeneen su'aal kuna tilmaameen ku talagal rasmiya oo lagu daboolayo khasaaraha naf iyo hanti ah, maadaama muuqaalo lasoo dhiga baraha bulshadu ay muujinayaan gantaalo xooggan oo ku dhacay goobo kala duwan, taas oo khubaradu ay sheegeen inay qasab tahay khasaaraha inay sababeen. Geesta kale, ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay inay fuliyeen weeraro cusub oo gantaallo ah.
Ciidanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay fuliyeen mawjadii 40aad ee weerarada howlgalka la magac baxay Ballanqaadka Dhabta dufcaddiisa afaraad, iyagoo intaa ku daray in ay adeegsadeen gantaalada Khadar, Cimaad, Khaybar Shakaan iyo Fatax. Sida ay sheegeen, gantaaladan ayaa lagu beegsaday goobo ku yaala Talaabiib, Qudusta la haysto iyo Xayfa. Dhanka Iiraan, telefishinka dowladda ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in weerar kale lagu beegsaday saldhig Maraykanka uu ku leeyahay dalka Baxrayn. Ciidamada ayaa tilmaamay in diyaarado aan duuriyo lahayn iyo sawaariikh balastig ah ay ku weerareen maraakiibta ciidamanka badda Maraykanka taliska shanaad. Intaa waxaa dheer, waxay sheegeen in sidoo kale ay beegsadeen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee Khaliijka iyo markabka Israa'iil ee Express Room. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in Xisbullah iyo Iiraan ay wadajir u qaadeen weeraro gantaalah oo lagu beegsaday waqooyiga Israa'iil, taas oo lagu tilmaamay weerarkii ugu horreeyey ee isku dabiridan ee ay fuliyeen dhinacyadaasi. Dhinaca kale, maamulka difaaca rayidka ee Israa'iil ayaa sheegaya in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay agagaarka Nahaariya, Akre iyo dhowr magaalo oo ku yaala xagga waqooyiga Israa'iil. Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ay xoojisay duqeymaha ay ku haysa Lubnaan, gaar ahaan xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut, halkaasi oo caawa la sheegay in tobanaan qof ay ku dhinteen, islamarkaasna dhaawacyo ay jiraan tan iyo waa berigii maanta duqeymaha Israa'iil ay waday. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo afhayeenka ciidanka Israa'iil uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii wadi doonaan beegsiga Xisbullah si gebi ahaanba looga dhigo hubka, isagoo xusay in Israa'iil ay marayso maalmo adag, islamarkaasna marxaladda xigta ay noqon doonto mid ay ka buuxaan hubanti la'aan, sida uu yidhi. Afhayeenka ayaa daboolka ka qaaday in Israa'iil ay leedahay ama ay dejisatay liis ballaaran oo bartilmaameedyo la beegsan doono gudaha Iiraan oo qorshaysan, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan duqeymaha. Dhankiisa, afhayeenka xarunta howlgallada militariga Khaatimul Alambiya ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa isna waxauu farta ku fiiqay in siyaasaddii weerar celinta ay dhammaatay, waxaana uu sheegay in Tehraan ay u gudbayso marxalad cusub oo iska horimaad ah oo ku salaysan weeraro joogta oo laga bilaabayo ama ilaa hadda la bilaabi doono ama hadda wixii ka dambeeya la bilaabi doono. Waxaana warku intaasi ku darayaa in arrimahan sidoo kale ay ku soo aadayaan iyadoo dagaalka uu galay toddobaadkii labaad. Dhanka Washington, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in howlgal military oo kooban oo laga fuliyey gudaha Iiraan uu ka hortegi karo dagaal ballaaran. Trump ayaa sidoo kale sheegay, waa sida dalka u dhigaya, in Maraykanka uu guul gaaray, iyadoo guushaasi uu leeyahay xilligii la filaya ayay kasoo hormartay. Wuxuu xusay in suuqyada maaliyadda dhowaan ay xasili doonaan, islamarkaasna qiimaha shidaalka hoos loo dhigi doono. Waxaa intaa uu ku daray in dagaalka uusan ku adkaan Maraykanka, isagoo sheegay in la burburiyey warshado farsameeya diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo ku dhowaad 28 markab oo Iiraan ay u adeegsan jirtay, waa sida hadalkuu yiriye, miinooyinka badda. Trump ayaa sidoo kale sheegay in laba jeer la beegsaday hoggaanka Iiraan, waxaana uu tilmaamay in ciidamada Maraykanka ay yihiin kuwa ugu awooda badan caalamka, waxaana uu ku faanay in howlgalka uu ka horeeyo jadwalkii la qorsheeyey, islamarkaasna ay burburiyeen ciidamada badda ee Iiraan. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadalladan uu ku faanay, dhanka Iiraan caawa waxay soo bandhigeen shuruudaha dagaalkan ay ku soo afmeeri karaan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in waddada keliya ee dagaalka lagu soo afjari karo ay tahay in la aqoonsado xuquuqda Iiraan, in la bixiyo magdhowga khasaarihii dhacay, islamarkaasna la helo damaanad caalami ah oo xaqiijinaysa in aan mustaqbalka mar kale duulaan lagu soo qaadayn dalka Iiraan. Wararka arrimaha colaadan la xiriira, sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Iiraan ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira goordhoweyd in haddii Washington ay gasho qalad istaraatiijiya, marin badeed kale uu geli karo halis, kaasi oo ka duwan marinka Hormuus. Wuxuu sheegay in gobolka laga yaabo inuu si degdeg ah ugu dhowaado dagaal heer gobol ah, isagoo intaa ku daray in Iiraan weli ay haysato kaarar badan oo ay adeegsan karto.
Sarkaalka ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in qalad kasta oo ka yimaada Maraykanka uu sii adkayn doono xaaladda gobolka, islamarkaasna Iiraan ay leedahay qorshayaal militari oo ku socda heerar kala duwan. Ma uusan sheegin marinka kale ee la beegsan doono, laakiin waxaa loo badinayaa marinka Baabalmandab iyo Badda Cas in Iiraan weerara ay ka geysato. Haddii aynu eegno wararka kale ee la xiriira weerarada Iiraan ay ku hayso wadamada gobolka, waxaa lagu soo warramayaa in Cumaan la weeraray dekedda Salaala. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii telefishinka dowladda Cumaan uu sheegay in diyaarad aan duuliyan lahayn ay ku dhacday haamaha shidaalka ee ku yaala dekedda, taasi oo keentay dab iyo burbur. War kale oo arrintan la xiriira, taliska ciidamada ayaa waxa ay sheegayeen, waa Iiraane, in dhacdada ka dhacday Salaalah oo ah dal saaxiib la ah Iiraan ay shaki xambaarsan tahay. Afhayeenka taliska ciidamada Iiraan ayaa sheegay in dhacdadan ay tahay mid shaki muujinaysa, waxaana ay Iiraan muujisay inaysan ku lug lahayn weerarka Cumaan. Laakiin xagga Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqday in ciidamada difaaca cirku ay qabteen oo ay burburiyeen diyaarad aan duuliyan lahayn oo lagu arkay gobol ku yaalla bariga waddankaasi. Wasaaraddu waxay sheegtay in diyaarad kale oo la mid ah taasi lagu soo riday goobta shidaalka ee Shayba ee ku taal saxaraha Rubuc al Khali. Isla Sacuudiga, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in la qabtay oo la burburiyey diyaarad kale oo daroon ah oo ku soo fool lahayd waddankaasi. Dhanka Qatar, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in ciidamada cirku maanta ay ka hortageen sideed gantaal oo ballistic ah iyo diyaarado aan duuriyan lahayn oo laga soo riday dhanka Iiraan. Wasaaraddu waxay taasi ay ku dartay in mid ka mid ah gantaaladu uu ku dhacay meel bannaan oo dad aysan deganayn. Imaaraadka Carabta, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ciidamada difaaca dalkaasi ay la tacaaleen caawa hirar waaweyn oo weeraraah oo ka koobna gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyan lahayn, kuwaasi oo laga soo riday dhanka Iiraan. Bayaanka wasaaradda oo lagu daabacay baraha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in dhawaaqyada seeriga digniinta ka bixiya laga maqlay qaybo ka mid ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii aynu dib ugu laabanno dhanka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in, sida hadalka uu yidhi, cadowga uu duqeeyey mid ka mid ah laamaha bangiyada ugu da'da weyn dalkaasi, iyadoo markaana tana ay tahay, buu yidhi, xilli shaqaaluhu ay joogeen xarunta. Wuxuu sheegay falkaasi inuu yahay dembi culus, islamarkaasna ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay ka aargudi doonaan weerarkaasi. Waa hagaag, intaas haddaynu kaga gudubin wararkaasi, waxaan u gudbaynaa goordhow Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo saaray qaraar culus oo ka dhan ah Iiraan. Soomaaliya xaggee bay u codaysay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa, gaar ahaan codayntan dhacday iyo waxay ku wajahnayd. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay ee amuurahani la xiriira, iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo walaac ka muujisay beegsiga xarumaha caafimaadka ee waddanka Iiraan oo burbur loo geysanayo, gaar ahaan cisbitaalada. Sheekada ugu dambeysay barnaamijkana way noo soo socotaa. Intaana u gudbin dhammaan qodobadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faalooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka kale, bal aynu eegno war hadda ka soo dhacay Iiraan. Taliska ciidamada IRGC ayaa waxay sheegeen in gantaal nuuca Khorramshahr ah oo madaxyo badan wata inay hadda u direen Israa'iil. Isla hadda telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada la maqlay, kadibna qarax weyn laga maqlay bartamaha Israa'iil. Intaas waxaa u dhexaysa daqiiqado yar. Waxaana la yaab leh gantaalkaasi guuxiisa iyo xawaaraha uu ku socday. Markii la sheegay in Iiraan soo dirtay iyo markii Israa'iil laga maqlay qaraxyada waxaa u dhexaysay in ka yar 10 daqiiqo. Waaya, sheekadii golaha maanka waana soo socnaaye. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in ugu yaraan 49 xarumood oo caafimaad oo heer hoose ah iyo shan cisbitaal oo ku yaala Lubnaan ay xirmeen, iyadoo dagaaladuna ay saameyn ku yeesheen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in arrintan ay qayb ka tahay weerarada Israa'iil halkaasi ay ka wado. Dhanka Iiraan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa cisbitaallo kala duwan in dhibaato culus loo geystay, arrintaasi oo lagu macnaynaya inay tahay weerarada Israa'iil iyo Maraykanku halkaasi ay ka geysanayaan. Waaya, golaha maanka waxaa caawa uu yeeshay fadhi gaar ah. Arrinta Iiraan baa laga hadlayey iyo gobolka Bariga Dhexe. Arrimaha la yaab kale waxaa weeye, qaraar baa la soo saaray. Waddamada Carabtana inta badan qaraarkan riixayay, kadibna waddamada reer galbeedka loo maray, qaraarkii miiskaa la keenay. Haddaba aynu eegno arrintan iyo wixii ka dhacay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey qaraar ay soo diyaariyeen dalalka Khaliijka iyo Urdun, kaas oo cambaaraynaya weerarada Iiraan ay ku qaaday dalalka Khaliijka iyo Urdun, iyadoo lagu tilmaamay fal jabinaya xeerka caalamiga ah, islamarkaasna khatar ku ah nabadda caalamka. Qaraarka ayaa waxaa lagu ansixiyey 13 dal, halka Ruushka iyo Shiinaha ay ka aamuseen. Codbixintan, wakiilka Baxrayn u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in gobolku dhowaan u arkay weeraro halis ah oo lagu qaaday kaabayaasha muhiimka iyo xaafadaha dadku ay ku nool yihiin. Wuxuu sidoo kale xusay in gobolka Khaliijka uu yahay tiir muhiim u ah xasiloonida dhaqaalaha, isla markaasna halis markaasi la gelinayo. Qaraarkan ayaa waxaa u codeeyey 13 wadan oo ka mid ah 15-ka wadan ee uu ka kooban yahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shan wadan waa shanta wadan ee codka diidmada qayaxan leh. Shantaasi wadan waxaa ka aamusay Shiinaha iyo Ruushka. Mana jirin cid isticmaashay codka diidmada qayaxan. Wadamada kale ee aan ka midka ahayn shanta wadan ee golaha rigliga, 10-ka wadan ee qaraarkan u codeeyey waxaa ka mid ah Baxrayn, Colombia, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Soomaaliya, Denmark, Griiga, Latvia, Liberia, Bakistan iyo Panama. Haddaba qaraarkaasi markii uu soo dhacay, dood baa ka dhalatay. Qaraarka wuxuu cambaaraynayaa oo keliya Iiraan, laakiin 28-kii February weerarka ciddii bilowday oo ah Maraykanka iyo Israa'iil lama cambaarayn, oo weliba dishay hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Doodii kastaha laga qabo hoggaankiisa, laakiin waxaa la yidhahdaa waa hoggaan dowladeed, wuxuu la mid yahay madaxda caalamka. Marka inaad dishid xitaa waxay ka soo horjeedaa qaraarka Qaramada Midoobay. Arrinta marka quurada isweydiinaysaa caawa doodda adag ka taagan tahay waxaa weeye, Iiraan waaba la gartay inay duqaynayso waddamada gobolka, isla markaasna ay ka jawaabayso weerarada lagu qaaday. Laakiin waxaa la yidhi, bacdamaa goobtan ay tahay Qaramada Midoobay golaheedii ammaanka, ugu yaraan muxuu u cambaareyn waayey weerarka lagu qaaday Iiraan? Meesha Iiraan keliya la cambaaraynayo, 1300 oo qof ayaa hadda maraysaa geerida waddanka Iiraan, dadka dhowr kun oo qofna ay ku dhaawacmeen. Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah 165 gabdho badan oo arday yar yara ayaa maalintii koowaad lagu dilay iskuul ku yaal magaalada yarada Minaab. Lagama hadlin, lama cambaarayn. Laakiin maxaa la cambaaraynayaa? Iiraan weerarkan ay ku jawaabayso oo ay leedahay annaga saldhigyada ku yaalla Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Ciraaq baanaan ka soo weeraraya, ayagana waan weeraraynaa. Intii baa la cambaaraynaya. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ka soo kordha. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Sanadkan 2026 adduunyada wuxuu u bilowday dagaal. Dagaalkana waxaa laga cabsi qabaa inuu isku bedelo dagaal caalamiya oo quwado waaweyn ku lug yeeshaan. Haddaba arrinta layaab kale waxay tahay, sanadkan 2026 iyo sanadkii 1914-kii maxay wadaagaan? Arrin cajiiba marka ayaan idiin haynaa. Haddaba aynu eegna warkan. Iyadoo xiisadaha caalamku ay sii kordhayaan, islamarkaasna dagaalka Iiraan uu sii fidayo, arrinka la yaab kale waxa weeye sanadkan 2026 kalandarka ama taariikh sheegaha wuxuu si buuxda ula mid yahay taariikh sheegaha ama kalandarka sanadkii 1914-kii. Sanadkaasi waxaa qarxay dagaalkii koowaad ee adduunka. Isku ekaanshaha ayaa su'aalo badan dhaliyey. Labadan sano waa 2026 iyo 1914-kii. Marka la eego habdhiska taariikhda iyo maalmaha toddobaadku waa isku mid. Sanadkan 2026 bishii January 1-deedii waxay ahayd Khamiis. Sanadkii 1914-kii bishii January 1-deeda waxay ahayd maalin Khamiisa. Labada sano waxay wadaagaan bisha February inay ku dhammaato 28. Arrinta kaloo layaab kale waxa weeye, sanadkaas 1914-kii macnaha gaarka waxa u yeelay waxa weeye bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markii 28-kii Juulaay 1914-kii magaalada Sarajevo lagu dilay amiirkii dhaxalka iska lahaa waddanka Austria, Franz Ferdinand, iyo xaaskiisii. Dilkaasi ayaa si degdeg ah u kiciyey colaad sababtay in markaa dagaalku uu qarxo. 4 sano kadib 1918-kiina, ama dagaalkaas socday afartaas sano, 1914-kii ilaa iyo 1918-kii oo dagaalku uu socday. Xaaladda marka waxaa leeyahay, inta badan waxaa la arkaa baa layidhi taariikh sheegaha ama kalandarka inuu isku soo aado 28 sano kadib markii la joogaba. Laakiin hadda waxaa leeyahay arrin la yaab leh noqotay, waxaa isku soo aadiyey arrimahaasi. Inkastoo dagaalkaasi uu bilowday 28-kii bishii Juulaay, haddana waxaa la yidhahdaa dagaalka Iiraan isna wuxuu bilowday iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya 28-kii February. Halkaas keliya ku kala duwan yihiin, laakiin sanadka maalinta uu bilowday iyo inay Khamiis ahayd iyo xaaladihii dhacay, waxaas oo idil waxay noqdeen wax markaasi isku mid ah. Arrinta marka waxay noqotay arrin aad iyo aad hadalhayn u dhalisay. Waa tahay, waynu arki doonaa arrimahaasi iyo wixii warar ah ee soo kordha. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.